Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhawaada channelka mar kale. Kulanti wacan. Maalmahan waa la iswaayey, mashquul adduun iyo dee qof walba xaaladiisa oo qabsatay sida iska dareemi karayo. Waxyaaba isaga mashquulsanaa. Ugu dambeyntii fursad maanta waxaa weeye inaan kusoo laabto YouTube-ka. Isbuucan waxyaaba badana jiro, waa soo kokoobaya. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa insha Allahu 2023 cryptada ugu wanaagsan ee la qiyaasayo inay leedahay return fiican ama faa'iido mustaqbalka ah. Sidoo kale waa kuwa cryptada ugu waaweyn way kuwa. Sidoo kale memeka kuwa la yidhaahdo ee naqan kara sida Shiba oo kale ee ku xiga Shiba, ama maxaa la yidhahdaa, waxaaba tirahdaaba meme coinka laga yaabo inay dhaaftoba Shiba. Hadda suuqa marka hadda ka bilowna, halkan sideed kaga muuqato waa CNBC-ga, green waay maanta. Weli hadda waxay ku bilaabatay fix qoladan leeyahay, hadda red naqatay mooyaan, inta hore waa waxay ahayd green markaas furayay channelku dhanba. Marka cabsina way jirtaa oo waxaa soo dhow, waxaa la yidhahdaa, qolada Maraykanka interest rate ka samaynayso oo beri samayn doonto, maxaa la yidhahdaa, interest rate. Crypto marka hadda halkan ka eegno, crypto maanta waxay isugu jirtaa guduud iyo green intaba. Bitcoin runtii 31,000 way kasoo degtay maanta. Sida halkan kaga muuqato waa $29,230. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah cabsida suuqa soo gelaysa oo ah in la aaminsan yahay 99 ba iska dhe, 99% dadku waxay aaminsan yihiin in qolada rateka Fedka ay kicin doonaan, maxaa la yidhahdaa, interest rateka. Sidoo kale waan ilaababa, haddaan kusoo xasuustay, qolada Fedka la yihahdo laftirkooda lacag waxay sameynayaan oo digital ah oo ayadu gooni oo FedNow la yidhaahdo. FedNow micnaheedu waxaa waaye adiga lacag taadii caadiga ahayd oo qof, maxaa la yidhahdaa, laga saaray bangiyadii iyo xilligii leydkii ay ka dhigayaan. Waa digital, inkastoo bangiyadu weli kugu xiran, laakiin direct qofka arrintaa u diri kartaa. Sidoo kale very quick way, laakiin weli awoodda waxaa haysta qolooyinka markaas hadda sida bangiyada iyo dowladda iyo informationkaaga waa lahaya. Laakiin anyway, taas markaa soo dhigi doona markay soo kolley way soo baxdaba hadda sidaan jeclahay. Adiga shalay darata laga hadlayay. Marka hadda halkaas sida kaga muuqato targetka probabilityga July 26-ka Fed meetingka 99% almost ba dheh, halka 1.1% ay aaminsan yihiin in la kicin doono, maxaa la yidhahdaa, wax ka badan 20, maxaa la yidhahdaa, 25 basis. Anyway, sidoo kale suuqa wuxuu sameeyey maalmo hadda meetingkan intuusan soo bixin ka hor guduud, laakiin hadda waxaa moodaa suuqa inuu sida uu soo laabanayo oo hadda qoladan downka leeyahay waa kore u kacday. 11 straight day, 11 maalin oo toos ay kor u socotaa. Suuqa waxaa mari doonaa qolada Fedka markay ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, qolada markay sameeyaan meetingka iyo interest rate-kaba halku ku dambeyn doono suuq waa arki doonaa, laakiin ayagaa laga wada sugaya suuq. Inkastoo dadka ay la qabsadeen muddooyinkii dambe, hadda cabsida way jirtaa, laakiin sidoo hore maaha. Elon Musk sidoo kale wuxuu bedelay Twitterkii calaamadii shimbirta ahayd, asagoo Twitter ugu magac daray X. Sidoo kale Elon Musk laftirkiisa wuxuu bilaabay in uu Twitter uu sheegayba laftirkiisa inuu Twitter ka dhigi doono ama X, Twitter waa laga bedelay hadda, X inay noqon doonto global financial, maxaa la yidhahdaa, empire. Wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu ka dhigi doono X meel lacagta adduunyadoo dhanba hogaamisa. Hase uga dhigi doonaa ma garanayo. Taas la ajligeed Dogecoin oo runtii aslaftirkiisa inaa soo saara raba, laakiin Doge waan ilaabay. Dogecoin dadku waxay aaminsan yihiin inuu Doge uu kor u kici doono, lianna Muska waxaa la aaminsan yahay inuu geli doono lacag aanan caadi ahayn. So suuqa reactionka uu sameeyey, Doge uu hogaaminaya suuqa maanta. Hadda markaa fiirinaya inaa soo saara raba waa bilaabay, maskax ma jirto. Marka anyway, koley waa ka gaarsiin karayaa sidaan jeclahay. Doge hogaaminaya hadda halka sida maanta keliya wuxuu kacsan yahay 4.2% Dogecoin kacsan yahay. Suuqa dhan waa gaduud marka hadda eegtid, inkastoo hadda wax yar soo Bitcoin hadda soo laabasho yar samaynayso, laakiin suuqa waa gaduud marka laga reebo Dogecoin. Musk dadku waxay iska aaminsan yihiin Muska Dogecoin wax uu samayn doono.
Walow aniga Doge aanan ku jirin oo ma taaban, sababtoo ah wax dhanba waa adiga sheeko Musk, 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 isagana war cadba kama soo baxo. Marka meel waxa weeyaan oo game waalan lagu cayaarayo, marka iskuma wareerin anigana. Anyway, sidoo kale Musk, maxaa la yidhahdaa, aan idhahdee Musk waa kasoo gudbay hadda halkaasoo Musk lagu ekaa X oo Twitter ku bedelay iyo inuu lacagta adduunyada ka dhigi doono. 12da crypto ee ugu wanaagsan ee aad iibsan kartid July 2023 oo bishan lagu jira ah. Kolley waa soo boobsiinayaa. Number one waxay ka dhigeen Maker, halkan sida kaga muuqato. Worldcoin oo hadda soo baxay runtii shalay lacag badan oo kor u kaca, laakiin dadku kulama talinayn. La soco, waxa aniga kuu soo bandhigaya waa sheeko mala awaal ah oo qiyaas ah oo meesha ku dambayn doonto aan la garan doonin, completely hoos aadi doonto, aadi karto, korna aadi karto. Marka waxaa adiga lagaa doonaya waxay tahay mar walbo inaad adiguna raadisid wixii adiga kugu habboon, sidoo kale aadan qofna warkiisa raacin oo aad investmentigaga adiga ka mas-uul noqotid. Clear, aniga waxaa kuu sheegaya maahan inaad wax iibsatid iyo inaad wax iska iibisid, waa keliya information aan kula wadaagay iyo sheeko baashaala. Number one Maker baa laga dhigay, Worldcoin, Stellar oo maalmahan aad u kacsanayd sababtoo ah XRP ay ku xiran tahay, ay dirs la tahay ama same company iska almost, Bitcoin, Ethereum, BNB oo Binance ah, Uniswap, Cosmos, GMX, GMX aad maalmaha u kacsata, sidoo kale Mina Protocol, Litecoin, Shiba Inu. Next meme coin oo ku xigo Shiba waxay leeyihiin number one waa Pepe coin oo aad wada garanayn, aad maalmaha u kacsanaa, Baby Dogecoin, Floki Inu, Rich Quack, Elon Mars, Lovely Inu, Saitama iyo Tamadoge. Marka informationka website-kana si fiican ugu sii akhrisan kartaa ayadoo ku sheegay Doge Baby coin, the hottest meme coin in 2023, Baby Dogecoin meme coin with auto burn, aad bay u gubaan. Anigu marka Pepe markuu soo baxayay waxbaa ka gaday maalintaa iibiya, ilaa maanta inaan waxaan ka wax ii saaran yihiin weligiis hoos uma dhicin, percentage waalan oo kor igu kacay. Baby Doge sidoo kale waan hayaa, Floki ma hayo, kana ma hayo, maxaa la yidhahdaa, Doge Elon Mars waan hayaa, inta kalena ma hayo. So marka Shiba Inu pricekeeda markaan eegno, computerkan AI waaye, wuxuu ku sheegayaa mustaqbalka ilaa sanad ilaa 2030-ka hadbasay wax u dhici doonaan. Cafwan, trina hoosteeda marayo. Marka waxay leeyihiin marka Shiba 5ta maalmood usoo socoto waxay gaari doontaa halkaa, marka laga bilaabo hoosay aadi doontaa, 50 bay gaari doontaa 957. Sidoo kale Shiba Inu one month way soo laaban doontaa, 40 ku noqon doontaa iyo 111, waa yidhahda 113 6. Sidoo kale 3 months waxay noqon doontaa, wax badan ma ahan un, halkan unbaa saddex kale ku darsantay. Sidoo kale six waa 3 months taas, 6 months waxay noqon kartaa 40, almost 17. One year Shiba Inu waxay gaari kartaa ku leeyihiin one, waxaa la yidhahdaa 4022. So sidoo kale markii loo eego 2024 ka bilow ilaa 2030, Shiba meeshan waa dhinacan lowest waaye yearka sanadka 2024, meesha ugu hooseyso ay gaari karto waa six, waa 555068. All time high ay gaari doontana, ay gaari kartana waa five, waa 4018. Anyway, post video haddaad doontid oo adiga tartiibka u fiiri, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago 2030ga halka oo predictionka computerkan waa AI ay leeyihiin. Predictionka meesha ugu hooseyso prediction wuxuu gaari karaa 44 oo meesha ugu hooseysa ah iyo 558. Marka waxaan kula wadaagi lahaa sidoo kale meesha sanadka ugu sareyso oo kula wadaagayo waa 2029, markaasoo ugu badan tahay Shiba meesha ugu fiican ay gaari karto, almost ay ku dhawaan karto 2021 kii halkii ay gaarto oo 88 ahayd haddana khaldanayn. Sidoo kale percentageka laga sugaya inay Shiba kacdo sanadku markuu yahay 2025 waa lacagta maanta aad gelisid macquul waxaa inay kacdo almost 700 percentage. Sida hadda soo arkaysaan wasbedelaya, waa artificial intelligent waxa sameynayo predictionka, human being maahan, waa computer. Bini aadinana wax bedelo inta badan.
Marka oo hadda inta badan maa bani aadana wax kastaba bedelaba. Marka khayrta waxaa idin rajaynaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Channelka like iyo subscribe, comment down below, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo wixii cusubna inaad ila socodsiiyo. Channelkan waa channelkiina, meesha gaarsiin kartaan gaarsiiya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.